Labada musharax ee isku sidkan ee u kala tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex iyo golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Cismaan Maxamed Samatar Maxamed Gurey oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex iyo Injineer Maxamed Dayib oo u tartamaya golaha deegaanka Gabiley, ayaa shalay galabtii gaabnayd 12 kooxood oo ka dhisan gudaha degmo ganacsiyada Wajaale gaadhsiiyey agabka ciyaaraha oo ay ugu tala galeen inay ku ciyaaraan wareegga Ramadaanta oo ka furmaya degmo ganacsiyada Wajaale. Munaasibadan ay labadan musharax ee u tartamaya golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ay agabkan ciyaartooy ay ku wareejinayeen badi 12-ka kooxood ee loogu talagalay agabkan ciyaareed iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu la socday musharaxiintani. Labadan musharax ayaa ugu talagalay abkan ciyaareed inay ku dhiirigeliyaan ciyaartooyada kala duwan ee ka ciyaara degmo ganacsiyada Wajaale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay agabkan ciyaareed musharax golaha deegaanka degmada Gabiley Injineer Maxamed Dayib iyo musharaxa golaha wakiilada Maxamed Cismaan Maxamed Samatar Maxamed Gurey, waxayna sheegeen inay markasta ag taagnaanayaan dhallinyarada kala duwanee degmo ganacsiyada iyo kooxaha kubadda cagta ciyaaree ka dhisan degmadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Inaan maanta soo gaarsiino agabkan sportska iskugu jira garmaanta iyo agab sportska kale lagu talagalay wareegga ama koobka ka dhici doona berri magaalada Wajaale ee ramaanta lagu talagalay, in agabkan soo gaarsiinay annagoo aad iyo aad maaragtay u taageeraynaa dhalinyarteenna Wajaale, ku dhiirigelinaa sportiska iyo faa'iidooyinka leedahay in la wada garanayo, taasoo naga soo maaxatay in maaragtay deegaankayga maaragtay aan cidi uga soo horreyn gaasuu dhammaado inaanu dhiirigelin iyo hadiyado aan guddoonsiin doono insha Allah 12-ka kooxood ee ciyaari doona insha Allah berri, ciddii ku guulaysataa ciyaartooyga ugu wanaagsan iyo akhlaaqadda xataa laftirkeeda weyn maaragtay la dhiirigeliyaa.
Sboortisku jidhka caafimaad buu siiyaa, dhallinyarada balwadaha ayuu ka mashquuliyaa, isdhexgalka bulshadana qayb weyn buu ka qaataa. Annaga oo taa og, annaga oo ka duulayna ahmiyaddaa weyn ee sboortisku leeyahay, ayaa aniga iyo xildhibaan Maxamed Dayib aanu go'aansannay inaannu agab isboortis ku wareejinno 12 kooxood oo ka jira magaalada Wajaale. Agabku waa agabkaa, waa garamaan, waa kubado, waa shabagiyo. Aad baan ugu faraxsannahay in aanu agabkaa wareejinno. Magaaladan Wajaale waa magaalo marka labadeeda daamood laysku daro population iyo bulsho aad u badan ku nooshahay. Waxaa lagu qiyaasaa isku darkeega in 150,000 oo qof wax in ka badani ay magaaladan ku nool yihiin. Dayac baa ka muuqda garoonnadii, male garoon baaskid, garoonka keliya ee kubadda ee halkaa ku yaallaa male roog male. Haddii lay doorto, doorashadii wakhti gaaban baa naga xigta, insha Allahu tacaalana waa guulaysan doonnaa. Haddii la i doorto, waxa aan ahmiyad ka dhigan doonaa in garoonka Wajaale sanadka koowaadba barjadka wasaaradda sboortiska lagu daro. Reegaas beri noo bilaabmaya ciyaartooyga ugu wanaagsan noqda inaannu abaalmarin dheeraad ah siinna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay ciyaartooyo kala duwan oo u mahad celiyey agabkan ciyaareed ay maanta labada musharax soo gaarsiiyeen kooxaha ka dhisan degmo ganacsiyada Wajaale.
Dee in dhallinyaradana aada loo kobciyo, ciddii gacanta ku haysa ee hadba ama macallin ha noqoto ama guddoomiye ha noqoto, inay insha Allah iyagana ka war hayaan. Dee waxaan leenahay xildhibaanadana aad baad u mahadsantihiin deeqdiina, kolley waanan idinka filaynaa. Ka dhallinyar ahaana kolley annagana codkaan nooga fadhiya insha Allah.
Celinaa labada xildhibaan ee agabka isboorti maanta nagu soo wareejiyey. Run ahaantii waxay noo tahay annaga dhiirigelin bay noo tahay in maanta agabka isboorti iyo kubadaha iyo maanta ay nagu wareejiyaan xildhibaanadu. Waxay maanta waa xildhibaanadii ugu horreeyey maanta degmada ku dhallinyarada degmada ku wareejiya agab isboorti. Dhallinyarada mid baan odhan lahaa, hadda waxaan odhan lahaa muhiimadda maanta laynoogu keenay garamadaasi waa dhiiri in laynaga layna dhiirigeliyo.
Yahay biidnillaahi kariim hela oo soo baxa. Waan idiga guddoonnay deeqdaa aad noo soo gaadhsiiseen ee agabkaa isboortiga ah ee halkaa inooga muuqda.
Siiyaan qofka tayar ka hesha, tuweyne ka hesha, insha Allah tuka weynna waan ka rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada. Annaguna shaqadeeda waan garanaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa Dhalinyarta reer Wajaale inay isku raacaan inay u codeeyaan xildhibaan labada Maxamed.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degma ganacsiyeedda Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.